Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre oo Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu dallacsiinayay askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Kala fadhigii labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo looga doodayay muranka u dhexeeya xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo booqday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kana warbixiyey wixii ay ku soo arkeen deegaamadaasi. Wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ka hadlay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo howl shaqo u jooga gobolka Sanaag. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo fidsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asiya Degan Xaaji Jaamac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid miiqaamkeedu sareeyo ayna kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo badi howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu soo bandhigayey guulihii ay gaadhay wasaaraddu intii uu manjaraha u hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu horreyntii halkaasi ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayo waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsamay muddadii uu talada hayay.
Sanadkaasi waa soo xidhmay, wuxuu ku soo xidhmay iyada oo waxyaalo badan qabsoomeen, waxyaalo badanna inoo dihin yihiin. Sanadkii oo ina dhaafay waxaan isha ku haynay inaan dakhliga soo ururina noqdo 177 milyan inuu noqdo 137. Intaa haddaan helo, markaad garab dhigto kii hore oo ah 110, lacag zaa'id 27 soo maaha ayaa ku korodhay. Intaasaa anagu islaynan gaadhin. Maalintii dhaweyd Central Banka markaan joognay habeennimadii aan xisaabta xidhaynay, Prime Minister, waxaan isla gaadhnay inaan dhaafnay halkaas oo 141 aan gaadhnay. Waxaa kaloo isla gaadhnay habeennimada markaan xisaabta isla xidhaynay Central Bank, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wakhti dambe ee wixii lalahaa ee ahaa muxuu ahaa mushaarooyin la bixiyo iyo cuntooyin la bixiyo. Cuntooyinku aad bay iyo muhiim u yihiin, gaar ahaan ciidamada kala duwan. Cuntooyinka haddaad bixin weydo, mushaarada bixiso, waxba maad samayn. Waxyaalihii nagu dheganaayoo dhan inaan qof walba bixinay markaan ogaanay ayaan halkii ku kala tagnay, mudan ra-iisul wasaare. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan halkaas soo gaadhno.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaraddu ay ku tallaabsatay, waxuuna dhanka kale ganacsatada Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda iyo wasaaradda oo ay bixiyaan canshuurta.
Ka shaqaynta dhaqaalaha waa albaabka horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dhisidda wasaaradda maaliyaddu waa soo celintii qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wasaaraddu ma samayn karto, dowladdu keliya ma samayn karto. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka.
Haddii 27, 30 sano idinku aad ku guulaysateen in ganacsigiinnu uu idiin bilaalo, laakiin 27 sano aad walwal ka qabteen aan iska ilaalinna dowladda. Haddii hadafkiinnu mar walba ahaa dowladdu wakhti yaray noolaanaysaa, kuwan yaanay xoolaheenna qaadan, aan iska ilaalinno, waxaa ogaanaysaan waxaan joogaynaa meesha hadda aan joogno weligeen. Qarannimadu waa dhagxaan la iskor saaro, waa guri buluketigiisa hoos laga soo bilaabo, waa wiil iyo gabar, waa hooyo iyo aabbo, waa dhallinyaro iyo waayeel intay soo istaageen yidhi waa nagu filan tahay intii lasoo dhaafay. Waa inaan hadda bilownaa inaan dalkeenna dib u dhisanno.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu dallacsiinayay askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur.
Xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dalacsiinayay dhalinyarada cusub ee kusoo biirtay islamarkaana kasoo baxay dugsiyada sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga, siyahayaha taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa xafladda ciidamadaasi lagu soo xiray darajada xidigta. Bilowgii kulanka ayaa ciidamadu waxa ay barxadda dugsiga kusoo bandhigeen gaardisi kaadik ciyaar, iyadoona madaxdu daawanayay ay aada ugu riyaaqeen. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guda galay dalacsiinta inuu u xiro darajada xidigta 192 askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhammaantood ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka. Siyahayaha taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa bilowgii xafladda sharaxaad ka bixiyey sida ay ku timid tirada ciidamada intaa la eg in loo xiro darajada xidigta iyo sida lagu soo xulay.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacada ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii, waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti. Maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaadan lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay noqon lahaayeen.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaali Islow ayaa sheegay wadamada lagu soo tababaray ciidamada maanta uu wasaaraha dalacsiiyey.
Arday ka soo baxday dugsiga sare iyo jaamacad saa hortaada ka muuqda waxay isugu jiraan gabdhay wiilal. Muddo adagay tababarku soo jireen dalka gudihiisa dibadiisa ay ku soo qaateen. Marka maanta waxaana farxad gelinayso inuu tababarkooda u soo idlaado. Marka waxaan kula dardaarmayaa leyli saraakiisha maanta tababarku u xirmay inay dalkooda ugu shaqeeyaan si daacad ay dadka u hoggaansadaan, shacabkana u hoggaansadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay wax badanaan idin sugayey muddo 2 sana soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka beddeshaan booliiska. Booliisku waa saaxiibka koowaad ee bulshada. Marka waxaan rajaynayaa in dadka shacabka si fiican u dhaqantaan.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu hambaliyeeyey dadaalka ay ku mutaseen darajadan, waxaana uu ku booriyey inay iska dhowraan qabyaaladda oo uu ku tilmaamay mid duuminaysa qaranka.
In laakiin maantay uu tababarka idiin dhammaaday oo shaqo bilaabaysaan, idinkay intiina kaleba waxaan leeyahay ku soo dhowaada difaaca qarankiinna. Maanta ayaa idiin bilaabatay taariikh cusub. Waxaad mas-uul ka tihiin ummadda Soomaaliyeed, ma matashaan gobol gaar ah ama qabiil gooni ah. Maantay ayay idinkaga dhammaatay haddii aad gobol ka timaadeen ama qabiil aad aheedeen. Maantay waxaad tihiin qaranka Soomaaliyeed.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Kala fadhigii labaad ee baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa looga dooday muranka xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Golaha baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii labaad kulankiisii 23aad. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa ansixinta ajandaha, dhageysiga warbixinta arrimaha xuduudaha ee Beled Xaawo Kenya doonaysa in halkaasi derbi kaga dhisato. Xiritaanka kala fadhiga labaad ee golaha aqalka sare waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo uu ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Markii uu kooramka furmay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay senatar Fartaag oo kamid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare, qeybna ka ahaa guddigii aada Beled Xaawo, islamarkaana u kurgalay xaaladaha dalka Kenya ay ku dooneysa in halkaasi ay derbi kaga dhisato. Waxa uu sidoo kale senatarku sheegay in Kenya ay soo xirgashatay guryo gaaraya 70 iyo dhowr, islamarkaana ay ka banaan baxeen shacabka ku dhaqan Beled Xaawo.
Markaan aragnay arrintaas, waana meesha uu ku egyahay siliga hadda noo ay dhisteen nimankaas, meesha ku egyahay way oo lasoo dhaafin waayo. Waftigii waa dhaqaaqay, wuxuu tegey meesha magaalada dhexdeeda ah oo u dhexayso labada kastam ee Kenya iyo Soomaaliya. Kolley inta taqaanaa taqaano. Halkaas waxaa noogu soo baxay oo ku aragnay dadweynihii reer Beled Xaawo oo aan kaga dhagaysanay warbixin aad iyo aad u dheer iyo wixii meesha ka socday. Waftigii baa la hadlay dadkii inay isdejiyaan, dowladdoodana ay u maqan tahay iyo golahooda baarlamaanka ay u maqan yihiin, lana garab istaagahay iyo macal dowlad goboleedkooda, ayagana isdejiyaan nagana war sugaan. Waftiga wuxuu sii watay socodkiisii. Mudane guddoomiye, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo koonfurta magaalada ama buuraleyda dhaadheer ee Beled Xaawo dhabarkeeda koonfureed. Markii la joojiyey arrintan siliga, waxay kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas indheed ay ku sameeyeen.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona shacabka ku dhaqan Beled Xaawo ugu hambaliyeeyay difaaca ay Kenya ka galeen, islamarkaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in arrintani dabagal lagu sameeyo.
Kenya waxay ku yeelanaysaa ma jirto oo bad ay sheeganaysaa oo ay Soomaaliya ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad ogtihiin in maxkamadda Hague hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senatarku inoo sharaxay micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendicular u dhacdo waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduuddan beriga ay sidaa u soo qalloocinayso siduu inoo sheegay. Meel badda si perpendiculara ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa ayay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona sheegay in uu xiran yahay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare.
Waxaan odhanayaa aqalku kalfadhigii labaad waa inoo xiran yahay, intaasaan kaga harayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa booqday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna ka warbixiyeen waxay halkaasi ku soo arkeen, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Iyadoo maalmihii dambe qalalaaso uu ka taagnaa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa halkaasi waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyagoona soo indhaindheeyey goobta khilaafka xooggan uu ka taagnaa ee dadka deegaanka ku nool Beled Xaawo ay sheegeen in dowladda Kenya ay ka dhisayso derbi qaybo ka mida ciidda Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Faarax Juxa ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey goobtii ay ka cabanhayeen shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee ahayd in Kenya ay soo gashay gudaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Saad arkaysaan, waxaan soo gabagabaynay socdaalkii booqannay xadka u dhexeeya labada magaalo Beled Xaawo Soomaaliya iyo Mandheera Kenya, oo sanadahan dambe khilaafaad ka jiray, oo aniga aan hogaaminayay xubnaha golaha wasiirada iyo ayagana technical team ka koobnaa.
Dabcan annaga socdaalkayga iyo ujeeddada waxay ahayd inaan soo xaqiijinno siday wax u jiraan. Waxaan ugu mahad celinayaa odayaashii khubarada ahaa ee nala socday oo ayagana inoo xaqiijiyey sida ay arrintu tahay. Kadibna inaan riboortka dib ugu celinno madaxda kale ee qaranka oo lala wadaago si tala kama dambays ah inta loo qaata loola kulma madaxda dowladda Kenya dhigooda, xal siyaasadeedna arrintaa laga gaaro.
Waxaan ugu mahadnaqay si wanaagsan ee noola soo dhaweeyey. Waxaanu daba soconnay arrintii ka taaganay xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ayaantaa buuqa uu ka jiray, la dareemi karaa buuqa dadka shacabka ah ee Soomaalida. Waxaa weeye xilli la nugul yahay, la cabsi qabo, dowladnimadoodu ay daciif tahay, murad badan ay jiraan. Marka walwalka dadka Soomaalida waa dareemaya. Waxaan kaloon ognahay in dhul Soomaaliyeed aan cidina raalli aysan ka noqonayn inay qaadato cid aan lahayn. Sidoo kale cid kalena in lagu xadgudbo raalli kama nihin. Dalalkan deris baan nahay, waa wada nool nahay, waa wada noolaan doonaa. Guddi farsamo ayaa naga nala socday, daraasado horaa jiray, warbixin ayaan diyaarinaynaa. Wixii warbixintaas ku qoran oo tala soo jeedina ayay tahay in laga wada hadlo, labada dowladood ka wada hadlaan, siyaasiyan uga wada hadlaan, farsamo ahaan uga wada hadlaan, umuurahooda ay xalistaan. Inta ka horeysa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool magaalada Beled Xaawo, deegaamada kaleba, inay ogaadaan inaan wax dhibi jirin, ay isdejiyaan. Walwalka ugu weyn oo la qabaa waa amni, in laga wada shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Amuuraha jirana waa la xalinaya.
Degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay yihiin kuwo isku jira wax ka yar 2 mitir, iyagoona inta badan dadka ku nool ee Soomaalida ay sheegaan in ciidamada dowladda Kenya ay ku soo xadgudbaan ciidda Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si harsaraha loogu soo dhaweeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu faahfaahinaya wariyahayaga Ciise Maxamuud.
Dii uu hogaaminaya wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada Puntland, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal ka tirsan Puntland, xildhibaano ka socda Soomaaliya iyo Puntland oo socdaal indheindheena ku marayay gobolka Sanaag ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Baran ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga soo dhoweyntooda qayb ka ahaa maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sanaag, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa wafdiga ugu horeyn kusoo dhoweeyey degmada Badhan.
Jamaal aad baan u soo dhowaynayaa, aad baana ugu mahadnaqayaa isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Soo dhowaadaan Ilaahay, waa mudantihiin soo dhoweynta, waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horrayso ina soo gaadhaa waa wasiirkii koowaad hore u jirtay dowladdu.
Jamaal Maxamed Xasan waxaan leenahay mudane ku soo dhowo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda Puntland.
Xildhibaan Sharmaarke Garaad oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ka mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey.
Runtii waxaan aragnay dad dareen dowlad u heelan oo shucuurtoodu ka muuqato inay dowladnimada rabaan. Runtii aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee aad nagu soo dhoweyseen.
Aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen annaga iyo hormuudka muxuu ahaa Jamaal. Waxaanu soo marray waddada laamiga ah oo la dhisayo oo runtii iftiin mustaqbal ah oo soo socda ah.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey waxa uu ku wajahnaa safarkiisu.
Waxaan halka u imi laba arrimood. Tan koowaad oo ah inaan u kuurgallo, ogaano xaaladda uu deegaan ku sugan yahay, oo bal aan imaanno, aan nalo ka sheekayn, aan imaanno, aragno oo fiirino meelo fara badan ee jaamacadda Maakhir ka mid tahay, waddada ka mid tahay, aan aynu tashanno, bal waxaad u baahantihiin aad noo sheegtaan. Tan labaad, inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladdiinni tahay, intaanu joognana xaqiina helaysaan. Marka caawa aan wada hadalladeeda yeelanno.
Madaxda halka joogta inaan insha Allah la noqon doono wax waa dhaxalgala oo aan deegaanka sida u dhaami doono, wax badan ka bedeli doono.
Inta uu joogay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu kormeer ku tegey jaamacadda Maakhir ee dhismaheedu iminka gabagabada yahay. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Badhan.
Wasiirka gaashaandhigga Somalilan ayaa ka hadlay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga gobolka Sanaag. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilan oo qaar ka mid a saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Sanaag, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
Taasoon baynu xalka saaraynaa. Demission waa taqaaniin oo waa xuduuduhu way iska dhib badan yihiin. Marka ahamiyadda ugu muhiimsan waxaa weeyaan deegaanku waa nabad, xasiloonida iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha in ahamiyadda la saaro. Taana waa ka shaqeynaynaa insha Allah, waana ka shaqeynaynaa, waana ka shaqeynay. Deegaanka iyo xuduuduna waa safe weeye, waa qoladii soo gashana waa iska noqdeen, hadda wax dhiba weyn kama tegin.
Geesta kalena mar la weydiiyey su-aal ahayd halka uu ku sugan yahay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay.
Wasiirku wuu noqday saaka markii ugu dambeysay, xogtii ugu dambeysay wuxuu joogay magaalo la yidhaahdo Carmo oo laamiga saaran.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxda xisbiga Midnimo Qaran ayaa ka warbixiyey booqashooyin ay ku tageen degmooyinka Puntland, waxayna dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen inay dardar geliso doorashooyinka nidaamka asxaabta badan. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Midnimo Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey ahdaafta iyo ujeedooyinkooda siyaasadeed ee xisbigan iyo safar uu gobollo ka mida Puntland ku kala bixiyey gudoomiyaha xisbigan Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi. Burhaan Maxamed Cali Qureex waa gudoomiyaha xisbiga ee xafiiska Puntland. Ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkoodan gaarka ah.
Marka u horeysa waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan maanta ku qabanno caasimadda Puntland shirkan saxaafadeed oo ku aadan xisbiga Midnimo Qaran iyo fariinta uu bulshada u hayo iyo wax uu gaarsiinayo. Marka xisbiga Midnimo Qaran wuxuu xisaabtii ugu horreeyey oo barnaamijkaas u weel qaaday. Haddana waxaan doonaynaa in insha Allah inaan dhammaan ka qayb gallo barnaamijkaasi, si fiicanna xisbiga uga qayb galo. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa insha Allah inaan muddada soo socota, haddii la haydmo, aan xisbiga ka yagleelno oo aan ka dhaqangelinno oo dhammaan tuulooyinka iyo gobollada.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed waa garabka dhallinyarada ee xisbiga Midnimo Qaran. Dhallinyaradu in ay leeyihiin awood hogaamineed ayuu qirsan yahay. Wuxuu yidhi arrintaasi muhiimad gaar ah ayay xisbiga u leedahay.
Dhallinyarada marka la eego bulshada Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamaa inay dadka ugu badan yihiin, 75% yihiin. Saa darteed marka xisbigan aasaaskiisiina qayb bay ka ahaayeen, haddana hoggaanka waxaa uga bannaan fursad ay runtii wax ku hogaamiyaan.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi, gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran, sanadihii 2010 ilaa 2014-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee dowladda Sweden. Waxa uu sheegay xisbigiisu mabda ahaan inuu aaminsan yahay kheyraadka dalka iyo in si cadaalad ah looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu xusay inay jirto habacsanaan dhanka dowladda Soomaaliya ah oo ku aadan nidaamka axsaabta badan, taasoo uu ula jeedo inaan lagu kalsoonaan karin hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod oo lagu madalsan yahay 2020-ka in loo dareero.
Waxaan u taagannahay midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaanu aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed inuu hal mid yahay meel kasta uu joogo. Waxaanu aaminsannahay in khayraadka Ilaah subxaana wa tacaala uu waddanka ku minaystay inay dadka Soomaaliyeed ku filan tahay haddii si fiican loo maareeyo oo loo maamulo. Siyaaradan booqashadan bardo waxay hadafkan ii lahayd oo ah inaan soo maro muxuu ahaa magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Puntland ay ka kooban tahay. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo ayaan arkay, meel nabadi ka jirto. Waxaa noo muuqata in mararka qaarkood uu dib u dhac dhacayo ama cagajiid uu dhacayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddiga madaxa bannaan ee heer federaal iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer dowlad goboleed In arrintaas aad iyo aad ahamiyad loo siiyo.
2014kii ayaa lagu dhawaaqay xisbigan Midnimo Qaran. 3dii Diseembar 2017kana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxa uu daahfuray diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Qardho boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, sida uu mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu eegayo waryahayaga Ciise Maxamuud.
Qardho saaka waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga Puntland, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal, xildhibaano heer federaal iyo heer Puntland, saraakiil la taliyaha madaxweynaha Puntland ee dhanka amniga Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo wafuud kale oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland, kuwaasi oo booqanayay degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag, Karkaar, Bari iyo Haylaan. Wasiirka ayaa inta uu joogay magaalada Qardho waxa uu kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar iyo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorka oo warbaahinta la hadlay kulanka wasiirka ka gadaal ayaa sheegay in ay tahay dowladda Soomaaliya mid ahna qaaday ayna mudneen in la hagardaamiyo waqtigan. Dhanka kale waxa uu bogaadiyey dowladda Soomaaliya horumarka dhaqaale, amni iyo horumarka guud ee ay gaadhay.
Ama Soomaaliya dhammaanteed. Runtiina waxaan isleeyahay waa arrin muhiim oo loo baahnaa dowladdu inaanay ku koobnaan caasimadda keliya, inay maraan gobollada oo dhan si loo arko xaaladda iyo baahida runta oo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Intii aad ka gaari kartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Wasiir Jamaal, mar labaad baan haddana waxaan leeyahay soo dhawow. Run ahaantii waktigii koobnayd ay jiray dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, wax badan ayaa Soomaaliya iska bedelay. Waa wax maragmadoonto ah, waana rajaynayaa muddadooda inay wax badan qaban doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dowladda in gacan la siiyo, in dhinacyada laga istaago, inaan mucaaradad iyo dhibaato iyo Soomaaliya isqabsi.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Caate ayaa kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigiisa gobolka Karkaar degmada Qardho.
Ku soo wada martay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirku. Meelo badanna waa mari doontaan oo Sool ka mid ah. Waxaanu arki doonaa haddii Rabbi idan ka dhigo idinkoo faraxsan inaad la noqotaan sawirro fara badan oo nabad ah oo aad boor jiiraysaan oo dhul badan oo haddii Rabbi raf ah aad dhex maraysaan, cid idin taabanaysaan ayan jirin, waxa amniga khuseeyo oo dhibana ayan ka jirin. Sidaa darteed waxaanu kugu soo dhoweynaynaa inaa gobolladan dhinaca looga hadlaya ay noqdaan dhinaca horumarinta, dhinacii humanitariankana laga soo gudbay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf ayaa uga mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo waxgaradka deegaankaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd, weliba iyadoo ay arooryo hore tahay naloo sameeyey, isla markaaba quraac sharaf qiimo iyo qaayo badanna naloo sameeyey. Runtii aad iyo aad baanu taana uga mahad celinaynaa. Haddaan intaa dhaafo, runtii wafdiga halka maraya runtii uu hogaaminayo Jamaal Maxamed Xasan wuxuu haystaa, wasiirku wuxuu haystaa muddo aad iyo aad u kooban. Markuu noo yimi laba xaalo buuna ku salaysan yahay socdaalka maaratay socdaalkiisu. Midda ugu horeysa, muddadaa yaruu joogo, Soomaalidu waxay timaad war indhaadhaama, inuu horta bal soo arko dhulkan Puntland runtii inta uu ka gaari karo, inuu indhihiisa ku soo arko.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa isna la hadlay dadweynaha gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, isagoo uu bogaadiyay horumarka ka socda degmada Qardho.
Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweyntii diiranayd, waan idinka mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay Wasiir Abshir, waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ah ee deegaamadaas. Waxaan la kulmaynaa waxgaradka, odayaasha, culmaadiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weeye, Xamar markaad joogto Oo caasimadda waddanka joogta waxay la qorsheynayo, qaranka wax loo qorsheynayo, waxaa muhiim ah inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhu say yihiin aad soo ogaatid, marka adigu xoogaala aad ku salaysid qorsheyntii, war aad haysid oo sax. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inooga mahadnaqo xusuusintii ahayd Puntland inay marayso u baahan tahay in horumar lagaga shaqeeyo oo ay dhaaftay humanitariankii. Guddoomiye, fariinta waa kaa qaadna, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah saasaan yeelaynaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaalaha kale u baahan tahay, jidadka, korontada, waxyaalo fara badan oo baahiyo fara badan deegaanka ka jiraan ognahay, waana ka shaqeynaa haddii Alla.
Ciise Maxamuud Ciise, warka warbaahinta SBC, Qardho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhul dan guud ah oo madaxweynaha Somaliland uu digreeto ku joojiyey. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray Khadar Kaafi Muuse.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu xayiray dhul dan guud ah oo ay leedahay dekada magaalada Berbera, kaasi oo lagu qiyaasay inuu ku fadhiyo 3000 oo mitir. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa wargeliyey maayirada dalka.
Sidana soo gaadhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay, dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale usoo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin. Waxaan u qoray maayirada dalka laba warqadood oo aanu u diray, kuwaas oo intan aan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uun ku saabsan, sidaana ay la socdaan iyagoo waraaqahaasi soo gaari doonaan. Waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayarada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ee gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen, qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen. Yaanu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan oo aanu ka sugaynaa. Waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4ta bilooda soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay oo wasaaraddu xidhay, sidaana maamulada dowladaha hoose ee dalku dhammaantood ay ogaadaan, shacabka Somalilandna ay ogaadaan beer la qorsheeyo iyo dhul la qorsheeyo in aanay 4taa bilood ay xidhan yihiin.
Kaafi SBC, Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay degmada Boosaaso. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Ololaha nadaafadeed oo ah mid bilo ah ayaa waxaa wada maamulka degmada Boosaaso, waxaana ay ka socdaan 15 kaam oo ku yaala Boosaaso. Ololahan ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda Boosaaso, lagulana dagaalamayo in qashinku wax saameyn caafimaad xumo ah uu ku yeesho bulshada. Bulshada ku dhaqan kaamamka Boosaaso iyo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa si wadajira uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ah kuwa had iyo goor kormeer ku sameynayay goobaha ay ka socdaan ololaha nadaafadeed.
Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso oo la hadlay saxaafadda, waxa uu sheegay in ololahan ay hadda bilowdeen islamarkaana ay socon doonaan.
Bacdasalaan, waxaa maalmahanba ka socday magaalada Boosaaso dhinacyadeeda kala duwan, gaar ahaan kaamanka bariga iyo waddada laga soo galo magaalada Boosaaso, olole nadaafadeed oo kii bilaha ahaa oo dowladda hoose degmada Boosaaso qaban jirtay, iyadoo isla kaashanayaan shacabkeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka ku dhaqan kaamamkan oo runtii maanta aad u jeedaan si uga qayb qaadanayaan in ololaha nadaafadda. Waxaan rabaa inaan maxay tahay u mahad celiyo guddoomiye Xasan Leyli. Sidoo kale waxaan rabaa iyo waaxda arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan faro laba farriimood gaadiidka qashinka soo qaadaya oo waxay ku daadinayaan in meeshii aan loogu talagelin. Waddadan waa waddadii loo marayey qabuuraha, waa waddadii loo marayey ceelka biyo kulule. Waxa ay hooy u noqotay ama dugaal u noqotay in qashinka lagu daadiyo habeenkii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu checkpoint dhex dhigno, aana hubinno gaariga qashinka ku qubaya si ganaax uu mutaysto loo mariyo haddii Rabbi yidhaahdo. Digniin baan u dirayaa qolada qashinka qaada, digniin baan u dirayaa maxay tahay shirkadaha, hadday ahaan lahayd kuwa maxay tahay dukaamada yararkaa, hadday ahaan lahayd kuwan maxay tahay qashinka inta soo qaadaan halkaa ku daadinaya, baabuurta yaryar oo qashinka soo qaadaysa. Dhammaan waxaan maxay tahay waa ganaaxeenna, waxaan la marinayaa waajibaadka wixii ay mutaysteen insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan maxay tahay u sheego cid allaale iyo ciddii maxay tahay khusayso barnaamijkaas inay ka digtoonaadaan. Nadaafad baa maxay tahay nolol iyo nadaafad baa la rabaa. Maanta sida ay u qurux badan tahay sida loo nadiifiyo waa loo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kormeer joogta insha Allahu ku samayno. Shacabka xaafaddanna waxaan ugu baaqayaa inay maxay tahay aad iyo aad maxay tahay ula socdaan cid walba oo dhigaysa. Guddoomiye way maqlayaan, shacabku way maqlayaan, inay cid walba oo waddadaas qashin dhigta lasoo qabto oo meel uga soo wada jeensanno.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee Boosaaso ka socda.
Shacabka magaalada Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nadaafadda. Waxaad ogtihiin waxaa ka shaqaysa nadaafadda shirkad dowladda hoose u xilsaartay oo maxay tahay iyo dowladda hoose. Guri kasta albaabto albaab baa looga qaadaa. Dadka qashinka inta soo qaadaan baabuurta kale soo saaraya, hadday hodheelo yihiin iyo hadday organisation kale yihiinba, digniintaasaan fareenna waa inay qashinka meesha loogu talagalay geeyaan iyo cidda la rabo in lagala xisaabtamo.
U shaqaynta bulshada iyo ilaalinta caafimaadkoodu waa mid ay mas'uuliyadi ka saaran tahay dowladda hoose, waana mid looga fadhiyo sidii loo heli lahaa caafimaad wanaagsan iyo bilicda Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa war wixii naga soo gaaray dunida iyo dacaladeeda oo aad kala socoteen SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Asiya Degan Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.